Iyo kan la yidhaahdo, maxaa la yidhahdaa, ina Cura iyo waxaan wada xaaraanta ah ayaa yidhi: "Ka kac, ka kac, ka kac, waa roy jooga, waa dhulka soo taabtuu yidhi. Suldaan Xasankaasay iska soo horreysiiyeen odaygaa xunee lugaha jiidayeen, meydkaabay iska soo horreysiiyeen oy doonayeen inay Subeer Awal ku baabiyaan. Dhulkaa maanta lala gooyey Subeeriyaddu mushkilo waa mushkilad. Subeeriyaddu dhulkay la gooyeen. Niyo waxaa laii sheegayaa, Garxajisow, haddaad doonaysaan Subeer Awal inaad ka aarsataan, saldanadaha iyo waxaa ragga lagama maro. Odayga nimeydka ah ee Suldaan Xasan Qarbu Weyne beri horaanu erinay, horaad u ogeydeen inaanu erinay. Waa ka ninkii eriyey dee Suldaan Sabayse de, waa kaa saaran shaashadda ayaa ka mid ahaa. Anugu waxaan ka mid ahaa dadkii lacagta ku bixiyey markii arrinkaa la gelaya shirkaa. Waan ka qayb galay wallahi contributionka in la eriyo odaygaa xune sidaa meydkee lagu hajiiday. Waaba garacba ibni xaaraan sinjiga aabbihi hoose waxna hordhigay garamaaye. Iminkana intuu cararay uu Garxajisna soo kaxaystay oo madaxtooyada laga soo maamulay oo baastar yaroo Habar Jeclaah oo layidhi madaxtooyadu haystaa oo fataala, magaciisa maxaa la yidhaha, garaca garac u dhalay oo Muuse Biixi berigii horena meelaha ka caayi jiray iyo waxaa la soo maray oo Khadar Dhukur la soo maray oo Iral kaarka la soo marsaday ayaa waxaa ninkan nima ilmaadeeriyiinoo ina Ugeesh la yidhaahdo ayaa lagu garaacay. Hadda Garxajis baa wata Boqor Bakh Madow iyo odaygayna Jaambiir iyo balaayo o dhan baa la isugu keeno. Hadlaa la yidhi, hadla. Way hadleen. Haa, waxaanu wadanaa ina Ugoosh. Ma Habaro walbaad u yeedhin kartaan idinkoo futo jeclaa iyo idinkoo Garxajisa? Ma boqortooyada Subeera war yaa idin yidhi waad ka hadli kartaa? Ma Boqor Bakh Madow baa ka hadli karaa arrimaha Subeer Awal? Maanta waxaa ka dhacay haddaba Hargeysa ayaan idinka dabageenaya. Shir weyn oo 10,000 oo qof ka soo qayb galeen ayay Subeeriyaddii qabsatay. Subeer Awal waa reerka uu Samafale ka soo jeedo. Waxaanu caddaynay suldaan hogaamiyaha guud ee Subeer Awal. Hala kala saaro saldanad iyo hogaamiye guud. Ninkani waa suldaan, laakiin suldaamiyaha guud, hogaamiyaha guud ee Subeer Awal ee amarkiisa mooye amar kale aan lagu soconayn waa ninkan Suldaan Sabayste weye. Ku-xigeenkiisuna waa nin Ciise Muuse, ina hebel qabiille. Iisoo qora, iisoo qora magaciisa ninkaa kale, ninkaa laandheeraha iisoo qora. Ina hebel qabiilaa la yidhaha ninkaa. Bal waan idin soo qabanayaa Subeer Awalow, waan garanayaa shaashadaydan calankan buluuggaa saaranoo ma soo qabsataane, waa idin soo qabanaya. Iisoo qora yarkaa fariidka ah ee Ciise Muuse, ma Aadan Maxamed Ciise mise waa Aadan Ciise yarku? Ina hebel qabiilaa la yidhaha, laandheere weeye ninkaasina. Labadaa nin ayaa loo xil saaray inay hogaamiyaan Subeer Awal. Waxa kaloo meesha ka soo baxday oo isla halkii lagu cumaamaday ninkan. Horta waa la cumaamaday ninkan. Acuudu billaahi min ashaydaani arajiim. Yacni Garxajiskii iyo Habar Jecladii iswatay iyo odaygii Xasan Maan Qadayne ee inkaari ku dhacdaygii Suldaan Xasan la odhan jiray iyo ku xuno ina sabayse ina la yidhaahdo ina Awgeesh Qarmi Weyno Cabdilla Sacadoo nijaasa iyo qaar soo dhisay iyo wixiiba tacsi bay fadhiyaan. 10,000 oo qof baa ninkan ku caaniya biyo shubtay maanta oo super power Subeer Awala. Kadibna waxaa fursad dahaba halkii ka helay isna. Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Waryaa maanta waa qiirooda. Inankii uu aabbihii ka boobay Suldaan Xasan Qarmi Weyne, uu aabbihii ka boobay ee ilmaadeerka ahaayeen ee la odhan jiray Muuse Biixi baa dabada ka riixaya, ayuu ninkani saa u soo jiiday gacanta. Markaasuu yidhi saldanadda Habar Awal eg waxaa la kala saarayaa saldanaddu. Riixaye waad mahadsantahay waraaway Habar Washi xumeydee guntahayd xataa ma xabada ridanayaan. Maxaa ku dhacay? War shaashadda wax la dhacdee gunyay guntu dhashay soo idinkii lacagta haystay riixayo quraan arkayaabe.
Axmed Muuse Qabilaa la yidhaha inanka, waa Ciise Muuse, waa ninka labaad ee ninkan ku xiga weeyaan. Subeer Awal ugu daba tegey. Waryaa, inankii yaraa ee horta sadaladan idiin sheegayaa gebigeedu waa 84-kii, kamay horreyn. Beentan uu shuba ninkan uu yidhahdo 400 oo sanay jirtay, wax ka jira ma jiraan, waa been Xasan shubi jire. Waana la wada ogayey, waayo dee 60-kii wixii ka horreeyey mabay jirin saldanadani, mabay jiri jirin ilaa toddobaatanadii, siddeetanadii saldanad may jiri jirin. Taladiina qalila nin makaahiloo reer mugaabaa ayaa waddankaba haysan jirayba. Waa ka Muuse Bixi ka sheekeynay, ninkii dagaalkii Awal iyo Garxajis joojiyey, ninkii dagaalkii Awal iyo Arab joojiyey, maliya nimanka caantay nin holay maragna loo haysto muraalii ninkii uu tago adiyo maanka ninkii taariikhdaa lahaa buu haya. Taladiina qalila qalila xisi mabay jirin waxani, laakiin u diidi mayno nimankaa reer Axmed Cabdalle dee baasha inay soo dhoodhoobeen ay yidhaahdeen ta kale reer Axmed Cabdalle iyo Ciise Muuse meegaa is yaqaanaba Habar Walde xash dulcad bay degaan dadkani, dad uma talin kara maaha, laakiin waynu ku maamuusaynaa, ha iska haystaan, umama diidi mayno. Laakiin Xasankaa xun baa baasha la lumayba, anagu u diidi mayno, anu makaahil baanahay, waabaan iska ogollahayba, uma diidi mayno anagu. Laakiin maanta meel xun bay ku jirtaa raganimadu. Suldaan Xasan waa kadablaawe, Xasan Luga Qarbuune isagu weyna daayey maanta. Inankii yaraa ayuu ku dheganaaya in adeerkii berigiina aabbihii yarka aabbihii baa xaq u lahaa, dabeedna Suldaan Xasan baa ka boobay sidii boqortooyadii Khaamuuska oo kale ee Suldaan Qaamuuskii aabbihii dilay. Ilaah baa mahad iskale. Horta inankii yaraa baa maanta la caleema saaray oo ninkana yidhi ninkan ku caaniya biyo shubta. Suldaan Xasan Suldaan Qarmuun weyne horta maanta halkaasuu inagaga hadhay, odaygii dubjirka ah ee taayirada saa u jiidi jiray. Intiinaa noqon wejigiisa aan idin tuso. Garac weeyaan kaasi Sacad Muusiyo Subeer walba wuu cebeeyey, waa nijaaska, waa waxan, waa waxaa, waa waxaa. Garxajis buu kabaha u qaadaa, kabaha. Muxuu ka faa'iiday uu Subeer Awal siistay mataqaanaa? Subeer Awal wuxuu siistay saddex xil, saddex inanuu dhalay, saddex inanuu dhalay waxaa loo siiyey mid horta maaliyaddaa looga shaqo geeyey, midna waxaa looga shaqo geeyey, allahuma salli calaa Maxamed, madaxtooyada, midna CID da. Waa saddex inanuu dhalay. Garxajisow, Muusaan dhulka ka taagay, Muusaan dhulka ka taagay, Garxajisow, saldanadaydii baa qirinqiir ku jirta. War waxaan ooyayey naga siiya baa layidhi. Bal wax horta saddex inan uu dhalay saddexdaa xil baa la siiyey, saddex inan uu adeeru yahayna saddex xil oo kalea la kala siiyey. Isagana ila waa Ceesh, Suldaan Ceesh baa la yidhahdaa, sinjiga aabihii wasaha qanjaha waaweyn ee faaligu ku dhacee dhiman waaye. Isagana laba lacag $5,000 la yidhi intay xukuumaddaasi dhacayso Garxajisku qaado oo dowladda ka qaado bangiga dhexe. Suldaan Ceesh baa la yidhahaa, sinjiga aabihii wase duuba duuba duuba, nijaaska nijaasku dhalay. Annagoo makaahila runta u sheegayna garac garac u dhalay, waaba garac kani. Waa kana daba balinkana idin tuso isagoo ciirciirayo taayir baa bajara oo aan idin tuso. Waa kan maanta markii lagu caaniyo biyo shubtay inankii marooro dilaacii buu dibadda u soo booday. Ma degana xataa xaafadaha Subeera Walka, daanta Dumbuluq bay geeyeen, daantooda ayay geeyeen Garxajisku, waa lagu dili bay yidhahdeen. Waa kan.
Dhaqanku uu leexiyo odaygu horta iyo garaadiyo sultaan.
Waa waxa eega ciirciiraya, eega.
Gardarada dhacdaba koobiyo.
Eeg lug buu jiidaya, eega lug buu jiidaya, eega nijaaska nijaasku dhalay. Waa kaa.
Uu leexiyo odaygu horta iyo
Ibna xaaraanka Subeera Walcir, eeg lugtuu jiidaya, eega lugta lugta.
Odaygu horta iyo garaadiyo sultaan gabka idii gasha gardarada dhacdaba koobiyo ayaankeena waaba iyo gula iyo ardada.
Eeg. Naga bax sinjiga aabbahaa Suldaan Xasan oo wase baasir iyo baasir ku dhalay, aabbahaa inan gumeedka ka was ool. Waa kuwan laadheerayaashina, waa tan, waa kuwan Subeeriyadda si sig sig. Aabbihii wasahani soo qabsanaya 10-ka jirso.
Halkan waxaan ka salaamayaa, acuudu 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 acuudu, inan berina aan yar ku xanaaqay, beri aan ku yar xanaaqay inanta xaal baan siinayaa. Beri hawl yaray isbadahayga soo gashay, inanta la yidhaahdo Goosha Isaaq, halkan waan ka salaamaya. Waa balcodkaa duuba. Inantaasi waxay u dhigantaa 200 oo nin oo Subeera wala ayay u dhigantaa. Goosha Isaaq codkaygaa duuba, sawirkeeda ii saara, gaarsiiya dadkii wax duuban jiray. Waar Subeera walow de inanta u duuba, iimaankaa laydinka qaadi. Kanaan tuuray sugalkan ka caytamaya aabihii wase maxaa ugu qoran gaari bila naagtani magarxajsi baa deg sinjiga aabbahaa wase. Annagu Subeeriyad baanu maanta ka hadlaynaa, ma naqaano Garxajisi. Bad walba waa iska gelaysaana ka warrama, badabada aan la gelin baa jira. Dad shaqaystay 8000 oo qarni shaqaystay ayaa daarahooda khaawisaysaa. Tanna ma Habar walbaale Liibaan Alcadaala wuu ku dawaqay. Gurigaana yaale, gurigan kala yaale, goormay dhisteen? Sinjigii hooyadaabay dhisteen. Maxbuus ku ahaw daantiina Dumbuluq, sinjiga aabbahaa hoose baasir oo baasir ku dhalay. Haddii lagugu arko daanta mamnuuc buu ka yahay. Steeshinka booliska Hargeysa ma iman karo, xayaatal kalbi buu ku noolyahay. War inanta ii duuba, inanta ii duuba, inantaa ii duuba. Halkan waxaan ka salaamayaa inantaa la yidhahdo Gooshaysa adeer Fariidey, anigoo Soomaali weyn taageera, anigoo calankaa buluuggaa sita, calankaa buluugga anigoo sita. May maqlaysaa? Isku wad gaadhigaaga. Xildhibaannimadaadana miiskuu naga saarayay. Xildhibaankaaga nin makaahiyaa kuuri maanta kuu sheegay, xildhibaankaagu miiskuu saarayay. Habara waloo dhan baa kuu codaynaysa, waad bannaysatay. Iga qora waxaan sii sheego, wallaahi bilaahi oo tallaahi waa la arkaa. Waryaa kan eyga aan tuuray suliibaan ugu qorantay, qadaadweyn soo qoraya, baasarka baasar ku dhalay waa Garxajiskii, way wada ooyayaan. Deg aabbahaa iyo sinjigaaga woose. Waryaa Subeer walow waynu isnaqaanaa. Bal waxaad fuushaan qolka arag weerartaga qodhin iyo xaradin hudheelkaa in la qabto xafladdaa iyo weliba anigu 25-kaan idhi bishan yuuna dhaafin, 27-kaa laga dhigay, 2 cisho ayaa dib loo dhigay. In hudheelkaa weliba ina Xaashi Cilmi ee 10,000 ee qof qaada Maansoor lagu qabto hudheelka aynu leenahay, weliba uu free noqdo oon wax lacag aanay naga qaadin. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi ninka soo jeediyaan anigu markii ina Gowsh ina Awgeesh ay Garxaji soo dhiseen iyo kan xunee saqajaanka ee Suldaan Xasanka lugta jiidaya ee filinka fahmay ayaan Subeeriyadii ku dhex dhacay. Kacabaan ku yidhi naagayow naaguhu dhalay isgarab taaga, maanta waa in la cumaamadaa. Wallaahi tanadaa ninka soo jeediyay anigu ahaa. Weydiiya, Ilaah baan idinku dhaariyey, weydiiya baan ku yidhi arag weerar soo qolka ugu weyn male Subeerawal, weydiiya qolkiisaan ka dhex. Markaasaa la igu taageeray. 25-kay nooga dhigaan, 27-kay noqotay, 2 cishaa udhexeeyey. Laba dile wakaa uu ku jiraan malaynaya, laba dile run iyo raad baa xataa ku jirta inanta la yidhaahdo, 100 hablood baa ku jiray. Aanu hiilina baan ku idhi, weliba aynu cumaamadno. Al Ilaahay amarkiisa waxaan sii sheegay, war dee hal waliba geelada waa ku boqol dee. War dee anigu calankaygana war Subeer war waxay igu yidhahdeen Samafalow calankaa doonto sidoo Hargeysa kaalay. Waa ogeydeen Happy New Yearkii ilaa wixii ka dambeeyey baraha bulshadu way gariirtay. Garxajis iyo Habar Jecle iyo Tacsi bay wada fadhiisteen, Xalxalis iyo mid la yidhaahda iyo muxuu ahaa Gabay Xoog iyo Baabullah iyo Liiban Alcadaale iyo Masamafalaa la leeyahay isagoo calanka buluga sita kaalay. Alla way balanbalayey. Reerkaygu waa gob, Habarawal waa gob, gobi dhashay weyniyo soomaydaan garan. Miyaa weli aragteen anoo faanaya? Miyaa aragteen anoo faanaya? Laandheeranimo hadduu nin u dhimanayo anaa u dhiman lahaade. Baabullah iyo Liiban Alcadaale iyo waxaan meelahan ka qaylqayliya big bay noo noqonayaan annaga. Waxaa magaalooyin iyo nimco laanta geriga laantaba Dadka ownerka iskale waa Habar Awal. Yaa sameeyey? Cigaal baa sameeyey. 3dii milyan ee lagu bilaabay yaa bixiyey? Ibraahim Dheeraa bixiyey, nin Sacad Muuse. Waa iyo tujaartu. War fooqaa maqasheen ee uu Faarax Galoo la yidhi walaxaad ka ilowday, yaa lahaa Xamar? Jirde Xuseen yuu ahaa oo ilaa hadda baananka adduunka saxiixiisii lagaga amaado. Xoogsada ninka la yidhaha ilaa Etoobiya, ilaa Jabuuti, ilaa Afrika oo dhan ugu hantida badan waayo. Wax alla waxa taabici Sacuudi iyo Imaaraati iyo Gadar wada mujanas ayo waayo ciqaabad baa sidan u dhashay. Garxajisoo daawaha ku wada oo maanta bal iminka baabul, bal iminka Liibaan Alcadaala dhibaatada haysatee waa maxbuus daanta Dumbuluq, daantoodii buu maxbuus ku yahay. Wuxuu halkan ka faani jiray London, wuxuu samayn jiray waxaa Garxajis faataa baqlayn jireen. Carar wadadaa Berbere ma mari karaa? Intuu hallayo ka baxo oo Barkhadle ma mari karaa? Oo Dacaburuq iyo Dargodle ma mari karaa? Oo Berbere ma tegi karaa? Car Hargeysa ma ku dhex ragoon karaa? Waa maya. Sibeer walbuu nafta u xidhaya, way dilaya. Aniga maaha qofka dilaya, laakiin inay dilayaan baan ogay. Fadalnaakum bacdakum calaa bacdi buu Ilaahay yidhi. Dee Hargeysana dee unukaale, dee Abgaale Cismaan sow reer mataanku unukaale Muqdisho ma yidhaahdo, dee unukaale baana anagu. Dadkani waa marti, waan kusoo dhaweynay Ciidagale iyo Arab iyo dadkan iyo Isxaaq waa iska marti dadkan, waynala leeyahay de waa, laakiin cidda iskale mulkiyadda iyo daaraha iyo hay-adaha iyo quruxda iyo habaynta iyo magaalaba cidda samaysay waa iyo anagii. Miyaad aragteen annagoo faanayna? Inantaa Goosha la yidhaahdo Isaaq waa inan super power Subeer wala inaan sawirkeedii halkan soo saartay ahayd. I'm so sorry, wallahi waa inaan la soo degaa. Ma inantaa miyaan qarin karaaba? Iikaadi, iikaadi, nijaaskan aan tuuraysu, nijaaskan aniga Goosha ma aniga Goosha ma wallahi waa inaan la soo degaa. Ma inantaa miyaan qarin karaaba? Iikaadi, iikaadi, nijaaskan aan tuuraysu, nijaaskan aniga Goosha ma ii saarantay? Kaadiya inta sawirkii ku maqnaabaa inanti waa tan geesiyadii aan soo qabtay la wariyo bila cirkaan ka soo day, waa soo dhowlood garay. Ii kaadi, ii kaadi, ii kaadi, alla lajinadan adeer baanu ahay, adeer, adeer. Aan daleeya caawana mid ay hadal ku daayaan. War maxaa dhacay? Meeday? Acuudu, acuudu, waa tan Goosha Isaaq landheere hadduu jiro waa tan. Alla landheeranimaa maanu dhintaabay ku leedahay inantan. Inantaas waa inantii maanta Suweeriyadda ka dhex hadlaysay. Laba dilay waan ku salaamay. Waa tan inanta. Hadda labada Suldaan Xasan baa adeerkeeda ka warrama inantaa. Inantani waa inan goba. Suldaan Xasan, Suldaan Xasan ha odhanaya dee, muxuu ahaa Xasan Yare dee, Xasan Qarbu weyne dee.
Adeer buu yahay, waa ina reer Axmed Cabdallah, waa adeer buu yahay. Haddana gabadhaa ka warran gobonimadeeda, suldaansan baysay daba taagnayd oo Cabdilla Sacaade. Alla inantuu gobsanaa dunteeda, gob dunteeda. Waxaan arkay ku Cabdiweyne la yidhaahdo Kiishali, Cabdikiishali oo reer Axmed Cabdallah,